Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xarunta cilmi baarista ee Bayaan. Waxaa marti noo ah Xildhibaan Cali Xaaji Daahir oo kusoo baxa kursiga 220 Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo garsoorka baarlamaanka. Soo dhawow guddoomiye, marna xildhibaan.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam. Aad baan ku salaamayaa Mahad Cali, adig iyo xaruntaada cilmi baadhista Bayaanba, akhyaarta kale, Shucayb iyo tiimka kale hawsha qabanqaabinaya. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo oo halkan aynu maarata wax iska nidhaahno, idinkoo runtii shaqo ballaaran u haya ummadda Soomaaliyeed, maaragtay Ilahay idinka dhaliyey, oo arrimaha ku saabsan cilmi baadhista ee maanta haysaan iyo sida shuruucda, sida arrimaha jaaliyadaha, arrimaha culus ee runtii aad u qaabilsan tihiin ummadda Soomaaliyeedna, aad iyo aad baan idinka mahad celinayna ka baarlamaan ahaan iyo ka ummad ahaanba.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaane, mar labaad soo dhawow. Waan kaaga mahad celinaa runtii waqtigaadna siisay, weliba adigoo maanta safar ah. Aad baan kuugu mahad celinaynaa, macadko dhanna wuu kugu mahad celinayaa runtii. Haddaan iska bilaabano, xildhibaane, waa maxay qodobada idinkugu muhiimsan xagga hagaajinta, xoojinta xeerarka ku aadan garsoorka iyo cadaaladda?
Aad baad u mahadsan tahay Mahad Cali. Si aad la socoto, baarlamaanka 11aad shuruuc fara badan ayuu kalfadhigii labaad kan ka horreeyey, ama kalfadhigii saddexaad, maadaama kan imika furmay uu kii afraad yahay, ayuu ansixiyey. Shuruucdaas runtii waxaa ku jirtay shuruuc aad iyo aad dalka qiimo markaa ugu lahayd oo baarlamaanadii kan ka horreeyey runtii aad muddo in muddo lala soo raftay. Shuruucdii markaa waxa focuska la saaraya markaa arrimaha ku saabsan deyn cafinta oo waddanka waxoogaa siduu xaalku yahay la socotaan kusoo raftay. Waxaa culayska la saarayay la dagaalanka argagixisada oo waddanka curyaamiyey, oo de waa ogtihiin waddankeena waxaa la hadhay maanta halkaa dhigay waa dagaalka argagixisada ee musiibada ah. Shuruucdaas runtii kuwii ugu markaa ugu cuslaa ee aanu islahayn muhiim bay u yihiin dhaqaajinta dagaalka argagixisada lagula jiro iyo deyn cafintaba. Kuwii ugu muhiimsanaa markaa la dagaalanka argagixisada waa la ansixiyey. Sharciga la odhan jiray cunaqabataynta cayiman maaliyadda oo markaa maxaan ku dhahda culayska lagu saarayey in la ogaado dhaqaalaha meeshuu ka soo galo, dhaqaalaha si ay dadka uga qaadaan, si ay dhaqaalaha u kaydiyaan, arrimahaas oo muhiim u ahaa dalka iyo ummaddaba waa la ansixiyey sharciga. Waxaa kaloo la ansixiyey sharciga diiwaangelinta dadweynaha oo la doonayo qofka in lagu ogaado shakhsiyadiisa, oo saad la socotaan dee qofkan lala dagaalamaya ama la eryanaya ama la raadinaya waa qof Soomaaliya, waa qof adoo kale oo Soomaaliya, magaciibuu kula wataa, waddankiibuu kula joogaa. Dee wuxuu kan kale kaga duwan yahay haddaanay diiwaangeli jirin oo qofkii indhaha iyo faraha aan la qaadin oo qofkii aan dabagal xaggaa laga gelin, dee qofkii la raadinayo ma cadda. Hadda kahor waad xasuusataa iyadoo la raadinayo, dowladdu ay raadinayaan sirdoonku nin dilaayahoo la odhan jiray Macalin Ilka Case. Imika YouTube markaad gasho Ilka Case dee macruufa. Ninkaas marka la raadinayey, sirdoonku waxay yidhaahdeen isaga laftiisa nala raadi ninkaa, isaga laftiisa la isu diray. Waad ogeyd, isaga laftiisa baa israadinaya oo hawsha dhinaca kaga jiro, dadkii dhinaca ka dilay. Marka qofkan waa qof Soomaaliya, wuxuu u baahan yahay in la helo tixraac, meel ay wax ka bilaabdaan iyo meel magaranaysa arrintaa. Runtii alxamdulilah waad tan kale marka diiwaangelintan weynaa ID-gan kale laga tago, taa si wanaagsan baa loogu guuleystay. Shuruucdii markaa deyn cafinta ayaa lagu guuleystay. Shuruuc fara badan baa markaa oo muhiim u ahaa xilligaa ayaa alxamdulilah. Iminkana sidoo kale dee shuruuc kuwii la mid ah oo u dhigma ayaa hor yaalla. Waxaanan ka go-an baarlamaanka mar walba inaanay sidii jiitanka hadda ka hor ka jiri jiray baarlamanka, shuruuc iska taalla oo 3 sano 2 sano intay taallo baarlamankii ku dhammaado iyadoo iska taalla, inaan taasi dhicin ee sharcigii soo gala golaha, wixii laga bedelayo laga bedelo, wixii lagu darayo lagu daro, uu sidaa ku maro oo uu noqdo wax dee dhexalgalo ummaddu ay wax ka faa'iido.
Xildhibaane, waa maxay caqabadaha idinka hortaagan yoolashiina? Caqabadaha jira kole mar walba caqabadaha jira. Hadda caqabadaha idinka hortaagan yoolkiina maxaa ka mid ah?
Runtii dee caqabad isku si looma arko, waad og tahay, waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin mar walba caqabadaha hortaagan iminka sida dastoorka oo kale, inuu dastoorku dhammaystirmo, in wixii markaa gacanta lagu hayey ay dhammaystirmaan. Arrimaha caqabadaha mar walba waxay qayb ka ah Kala duwanaantan wadanka uu noqday federaal uu noqday oo dowlad goboleeda uu noqday, dowlad goboleedadan qayb walba waxaa ka imanaya, maxaan ku dhahdaa, group ama team ka mid a baarlamankii ka mid a. Waxaad moodaa iyadoo aqalka sare inta badan uu qaabilsan yahay wixii dowlad goboleedada, haddana mar walba shuruucdu waxay ka bilaabantaa oo ay laga aasaasaa waa aqalka hoose weeyaan. Kala duwanaantan iyo dowlad goboleedadan faraha batay iyo caalamadan faraha batay iyo nidaamkan aad muddo inuu hoosta ka ballaadhay, iyo iyadoo dastuurka laftiisa ilaa hadda aan qabyo qoraalkii laga saarino, qolo waliba ay sheeganaysa inay xaq u leedahay. Marka la isqabto Soomaalida siyaasiyiinta mid waliba leeyahay dastuurka ii fasaxay oo qodob hebel baan haystaa, ka kalena wuxuu leeyahay qodob hebel baa ii fasaxay. Kala hufnaan la'aanta dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe ayaad moodaa in mar walba loo baahan yahay inuu dastuurku caddaado, uu qabyo qoraalka ka baxo, uu dhammaystirmo, oo qolo walba roolkeeda ay qaadato si caqabadaha meesha runtii looga gudbo. Marka anigu waxaan Israa mar walba markaan isdul taago waxay ka imanaysaa kala duwanaanshiyaha iyo dowlad goboleedadan dee faraha ka batay ayuu mar walba caqabadu ka imanayaan.
Xildhibaane, dowladda federaalku muddooyinkan dambe waxay dagaal kula jirtaa kooxda Shabaab ama Al-Shabaab. Xeerarka lagula dagaalamayo kooxda maxaad idinku dejiseen? Haddaan tusaale kuu soo qaado, xeerka la dagaalanka argagixisadoo kaleeto, xeerka isgaarsiinta iyo xeerkan dhaqaalaha, maxaad ansixiseen?
Saan kuu sheegay, saddexdaaba waa la ansixiyey. Dhaqaalaha cunaqabateynta maaliyadda cayiman waa la ansixiyey, kan la dagaalanka argagixisada waa la ansixiyey, kan diiwaangelinta, saddexdaba waa la ansixiyey. Waa kuwo imika dee dhaqangal noqday weeyaan. Dowladduna waxyaalahan imika ay runtii ay ku dhaqaaqday waxyaala badan dee guul lagaga gaadhay bay qayb ka tahay, oo marka dhaqan celinta laga saaro dee dadki inay yihiin dad Soomaaliyeed yihiin oo marka lasoo qabto ay u baahan yihiin in dhaqan celin loo sameeyo oo wixii lagu shubay dee laga shubo. Qofkan isagoo yar baa laga yaabaa oo 7 jir ama 8 jira inay nimankani ka haysteen, inay 15 sano in ka badan ay gacanta ku hayeen oo iyagu barbaarinayeen, inay ku shubeen afkaartaa qaldan. Meesha ay joogaan xilligaana dee internetna kama shaqeeyo, isgaadhsiin kaloo caalami kama shaqeyso, wax jiraa ma jiro. Qofka waxay ku shubaan unbaa ku shubmaya. Marka xilliyada qaar askartu markay soo qabtaan oo kale iyagoo maxaabiista ee askartu ay tukanayaan, isla markaba qaar baa odhanaya: "Allah, miyaa tukataan? Meesha miyaa lagu tukanaya?" Cabirka haystaana lagu akhriyay wuxuu yahay dadku waa dad gaala ah, saasay ku howlgelayaan. Hadhu markuu arko iyadoo ciidanka askartii tukanayaan ayaa arrintii ku noqonaysaa runtii wax la yaab loo odhanaya: "War meesha miyaa lagu tukadaa?" Qaar markay eedaanka maqleen bay leeyihin: "Waa la eedaamayaa, waa sidee xaalku?" Marka dadkaas waxay u baahanayaan mar walba dhaqan celin xoog leh oo wacyigelin xagga culummada iyo xagga wasaaradda arrimaha diinta iyo dee u baahan dhaqaale iyo aqoon u baahan oo dadka ay helaan meel lagu dhaqan celiyo oo lagaga shubo dee wixii lagu shubay. Taana way wadaa dowladdu iyo dee meel inta artay xarumaha iyo gurmadka iyo dadaalka iyo dee alxamdulillah way dadaalaysaa. Baarlamankuna uu ku garab taagan yahay mar walba. Anagu ka guddi ahaan guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta waanu dee xiriir baanu leenahay toos arrintaa qaabilsan, waananu kala hadalna, waanu runtii wacyigelinta dee qayb baanu ka nahay in dadkan la wacyigeliyo. Oo waxa ka daran xataa marka ay gobol ama mantaqad marka meel laga xoreeyo ee meesha argagixisada laga kaxeeyo, dadkii meeshaa ku noolaa laftoodii waxay u baahan yihiin wacyigelin diimeed, waxay u baahan yihiin dee culimmada mutafariqiin oo de waqti u haya oo la jooga oo wacyigoodii dee wax ka bedela.
Hadda waxaad xustay dastuurka qabyo qoraalka ah. Dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka maxaa idinkaga qabsoomay?
Iminka wuxuu ku jiraa, saad la socoto, dib u eegista iyo wax ka bedelka ayuu ku jiraa oo dee gacanta lagu hayaa. Baarlamaankana markii la dooranayeyba arrimihii koobaad, maxaan ku dhahaa, u ahaa awlawiyadda u ahaa ayay ka mid ahayd inuu dastuurkan ummaddu uu ka baxo, qabyo qoraalka ka baxo, oo arrintaas xataa sanad iyo laba aanay qaadanin, sanadka koobaadba inuu ka baxo dastuurkan qabyo qoraalka. Saad la socoto, dastuurkan lacaga fara badan fara badan baa ummadda Soomaaliyeed kaga baxay oo malaayiina kaga baxay. Dowladdii timaadaaba waxay ballan ku qaadaa inay dastuurka dhammaystirayso, haddana iyadoo halkii ka dhaqaajin bay meesha ka tagtaa. Marka waa caqabad runtii ummadda Soomaaliyeed haysata oo loo baahan yahay in layska kaashado oo arrintaa maaragtay. Dee saad hadalkaaga hore ku jirtay, caqabadahan mar walba waxaa ka mid ah kala aragti duwanaanta ka mid ah, oo maadaama wixii lagu kala aragti duwan yahay dhammaystirkiisiina dee wuxuu u baahanaya cilad bixin, in la turxaan bixiyo oo la cilad bixiyo u baahanaya. Haddii la yidhahdo hala dhammaystiro oo seef ha lagu jaro, dee ma waa wax ummad buu kaala dhexeeya, waa wax masiirka 100-ka sano ee soo socda ummadda Soomaaliyeed masiirkoodii weeyaan.
Degdeg lagu degdegaana musiibuu keenaya oo de aan la mahadin buu keenaya. In lagu daawado qabya ha ahaadana dee iyana waa musiibo kale. Iminka oo kale xaaliyan halka iminka waqtigu marayo oo kale waad og tahay dee khilaaf baa jira, maxaan ku dhahdaa, xagga dowlad goboleedyada Puntland iyo federaalka oo kale. Somaliland horaabay uga maqnayd badda iyadu oo de waxay gaar baabay uga taagneed badda hawsha. Dhamaystirkiisi wuxuu u baahan yahay barnaamij la yihahdo wada ogol ummadeed. Waa maxaa la yihahdaa wathiiqa ama waxaa la yidhahdaa dastuurku de waa heshiis ummadeed oo wax ummadi ku heshiis. Haddii aanu wada ogol ahayn oo ummaddii Soomaaliyeed qaybi aanay ogoleyn oo la yidhaahdo iyadoon qaybtaasi ogoleyn aynu ansixino ama aynu socodsiino oo qaybtaasi ha iska maqnaato, dee kama dhigna marka in ummad Soomaaliyeed loo daneeyey. In ummad loo daneeyey kama dhigna. Waxay ka dhigan tahay uun dee in dad gaara ama dee guruub gaari. Taas in laga saaro oo marka dastuurka la dhammaystirayo ay noqoto ummadda Soomaaliyeed waxay heshiis ku yihiin. Oo arrintaa runtii waqti badana de horeba waa loo geliyey, dowladdu imka waqti badan bay gelinaysaa, de way de waqti iyo maalba way gelinaysaa. Haddana waxaan de hadalkayga halkan iga muuqdo fursad ahaan aan u marin lahaa inaan dhammaystirkiisa inta lagu degdego qaybo badan oo Soomaaliyeed aan laga dhaqaaqin, oon la odhanin dee laysu joojin maayo iyo hebel ha iska maqnaada iyo taas aanay dhicin. Waayo waa waxaynu wada leenahay, waa wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, waa mustaqbalkeennii, waa masiirkii ummaddan. Maadaama xaalku sidaa yahay in aragti midaysan laga yeesho, haddana gacanta lagu haya alxamdulillah inay arrintaasi soo dhammaystiranto waqti kooban oo soo socdana waan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Xildhibaane, beesha aad ku matashid kursiga 220 ilaa hadda maxaa uga qabsoomay saami qaybsiga awoodda 4.5 ee Soomaaliya ka jirta oo anugu shakhsiyan aanan aaminsanayn?
Runtii horta waa su-aal aad u qiimo badan oo ay ahayd maaragtay inaad i weydiiso. Arrintan la yihahdo 4.5-ku markii la asaasayey xilliga cartada waad la socotaa, adduunka Soomaaliya xilligaa jirinba. Waxaa la yidhaahdaa, waxay yidhahdaan xaq maahe waa xal bay yidhahdeen. War waxa ummadda ka daaya markii la yidhi, waxay yidhahdeen xaq maahe waa xal. Marka xal baa loo arkayey, laakiin wuxuu noqday runtii caqabad taagan oo sinaba looga gudbi waayey buu noqday 4.5-ki. Maanta dad Soomaaliya timaado oo wasaarad aad shaqo ka hesho oo aqoontaadii iyo maxaan ku dhahdaye backgroundkaagii dee ku munaasiba, wasaaraddii markaad timaado ee la yidhaahdo inankaasaynu keennay, shaqadiisiina way taallaa, wasaaradday taallaa, markaba waxaa la odhanayaa laba reerkooda baa jooga, laba reerkooda ama saddex reerkooda ayaa jooga. De hadday joogaan ileen waxbuu soo kordhiyey ninkan, aqoon buu soo kordhiyey, wasaaradda waxbuu ku soo kordhinaya. May waxa la leeyahay maadaama wuxuu 4.5 tahay oo 4.5 lagu qaybsaday, meel kale ha loo eego, meeshan waxa jooga reerkoodii baa joogay. Taasi de waa halkaasay kaaga muuqataa foolxumada ay leedahay in qofkii aqoontiisii laga faa'iidaysan lahaa iyo wuxuu dalkiisa usoo bartay laga faa'iidaysan lahaa in la leeyahay wasaaradda reerkoodii labaa ka jooga ama saddex baa ka jooge, meel kale u eega. Taa markaynu ka tagno, caqabad ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku ah aqoon-yahankii Soomaalida hortaagan, tabeel ahaanna waxaad moodaa dayna kasii fog tahay oo maanta waxa Soomaliya waxa lagu qaybsanayaa awood iyo maxaan ku dhahdaa yaa hubaysan iyo beesheebaa xoog leh iyo halkaas waxaa xaal maraya. Dee mar haddaan aqoon wax lagu qaybsanaynin oo yaa mudan la odhanaynin, arrintu ay tahay yaa hubaysan, yaa maxaan ku dhahdaa yaa wax burburinaya, wax cadadiqaa ka dhigaya. Beelaha marka iyagu aan hubaysnayn waxaa haysata maxaan ku dhahdaa barnaamij gaara iyo dhib gaara haysta. Waxay u baahan yihiin markaa beelahaas inay iyaguna isdhisaan oo dee maadaama imka Soomaaliya aan hub iyo dagaal maxaan ku dhahdaa iyo dil aan loogu baaqayn, inay shakhsiyaddooda dhisaan oo aqoontooda dhisaan oo beelahan kale ee maxaan ku dhahdaa kasoo horjeedkooda caqabadda ku ah aqoon inay kula tartamaan. Oo taan iminka wadno dee iminkaba halkaan aan idinku soo booqday in maxaan la yidhahdaa quality-ga ardada kor loo qaado oo aqoonta kor loo qaado oo dadku ay noqdaan dad ku hubaysan cilmi iyo aqoon ku hubaysan. Waayo waxaan rajaynaynaa dee in laga baxo maxaan ku dhahdaa 4.5 ka dhawaan laga baxo. Waxaan rajaynaynaa in Soomaalidu aqoon darrada iyo jahliga iyo qabyaaladda ka baxdo oo ay noqoto Soomaali ku hubaysan aqoon ku hubaysan oo qofka muxuu yaqaanaa iyo muxuu bartay lagu qadariyo, in lagu qadarinin reerkeebuu ka soo jeedaa iyo xaafadeebuu ka soo jeedaa. Haddii de wadciga guud ee maanta Soomaaliya ka jira adeegto, dee beelaha qaar baan warba u oolinba, beelaha qaar ayaan warba u oolba oo inay maxaan ku dhahdaa xamaantooda ka qaataan oo ay ka qulqulaan ay suurtagal tahay. Waayo dee waxa wax lagu qaybsanayaa waa wax runtii aan qurux badnayn oo ummad qiyam leh oo dhaqan leh oo islaama oo waxa aan munaasib ku ahayn.
Ayaa wax lagu qaybinaya. Taas waxaan u baahnay anagu beelahanu ka soo jeedniyo kuwaan walaalaha nahayba inay samaystaan, maxaan ku dhahaa, taxaaluf adag iyo gaashaanbuur adag ay samaystaan oo dadkooda ay aqoon ku hubeeyaan, dadkooda ay noqdaan hormuud ummadeed, injineero, barofesoro, dakaatira, dad aqoon-yahana ay noqdaan. Sidaasaanu isleenahay markaa sanadada soo socda marka 4.5-ka laga baxo inuu qofkii aqoontiisa la weerar tago, uu la foof tago, oo deedna aqoontiisa ay wasaaradaha iyo ummadda ay wax uga goyso. Laakiin maanta waxaad moodaa marka loo eego saaxada Soomaalida waxa wax goynaya waa wax liita iyo reer hebel iyo maxaan ku dhaha beesheebuu ka soo jeedaa iyo dee waxaasaa wax goynaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala in laga gudbi doono, annaguna aanu aqoon ahaan iyo maxaan ku dhahdaye aanu kaga gudbi doono haddii Alla ka dhigo.
Nidaamkan awood qaybsiga ee 4.5 Soomaaliya dhib buu ku hayaa sidaa hadda sheegaysid. Adiguna waxaad guddoomiye u tahay guddiga cadaaladda, sidoo kale golaha shacabka ee sharci dejinta Soomaaliya ka mid tahay. Maxaa idinkaga qorshaysan nidaamkan horta in lasoo dabar jaro gebigiisaba?
Sidaa runtii markaad madaxda kala hadasho iyo dee asxaabul qaraar, dadkan dee qaraaradu ay ka go'een markaad kala hadasho, way ka xun yihiin. Sidaa dee qof kastoo muwaadin ba uga xun yahay ayay runtii uga xun yihiin. Dee waxaanad moodaa inay tahay masalat alwaqti, ay kulli waqti dee qaadan doonto, oo iminka baarlamanka fadhiya 4.5 buu ku fadhiyaa, wasaaradihii 4.5 ay ku fadhiyaan, waxaan la qaybinayo o dhan 4.5 buu ku baxayaa. Dee waxaad moodaa markaa inuu biyo dhigay, inuu meesha 4.5 inuu biyo dhigay yaad moodaa, oo wuxuu dee roobku marna waa tix tix, marna waa biyo dhig. Marka 4.5 marka dee meesha wuu biyo dhigay, wuu ina xulay. Sida wax looga qabanayaa waxay noqonaysaa uun horta kow in dastuurkan la dhamaystiro oo dastuurka uu qabyo qaraarka ka baxo, in loo baxo oo ummaddan ay noqoto qof iyo cod in la helo, oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tartamaan qof iyo cod ku tartamaan. Xaaladdu markay qof iyo cod noqoto, qofka muwaadinka ee Soomaaliga qualitiesa lagu dooran doonaa, oo the 4.5 cid wax ku dooran mayso. Shakhsiyadaada wixii aad soo baratay, waxaad dalkaaga u soo gudbisay iyo waxaad ummadaada aad la hortimi ayaa lagugu dooran doonaa. Taas marka la gaadho oo dastuurkan dhammaystirmo oo 4.5-ka laga baxo, markaasaa laga yaabaa arrimaha qaarkood inay caga dhigtaan. Laakiin maanta siday ku socoto, waxaa la leeyahay sidan baa lagu soo caanamaalay, sideena inoogu daayay. Haddii la bedelo oo sidaa muddo lagu soo socday ee muddo lagu soo caanamaalay haddii wax laga bedelo, waxaad moodaa inay lug kala fidsanayso oo ay weji kala yeelanayso. Marka dad badan oo siyaasiyiin oo arrimahan karkariya waxay leeyihiin, war bal sidan lagu soo caanamaalay ee muddo lagu soo waday, bal inta dastuurkan dhammaystirmayo oo wax dee ummaddani ay qof iyo cod la helayo oo laga baxayo, maxaan ku dhaha, xaaladdan liidata laga baxayo, bal sideena inoogu wada. Laakiin runtii wax la dugsan karo oo lasii eegan karo marnaba maaha arrintaas, waa arrin foolxumadeeda la weeyaan.
Xildhibaane, aragtida siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in booska ra'iisul wasaaruhu meesha ka baxo, nidaamka baarlamaani laga dhigo oo madaxweyne ku-xigeen loo wareejiyey booska ra'iisul wasaaraha, aragtidaas dad golo shacab tihiin maxaa idinkaga qorshaysan?
Waad ogtahay dee baarlamanku waa baarlaman ballaaran. Wixii dowladdu ay soo jeedisana baarlamankaa ka dooda, oo dee dood buu baarlamanku ku qaata arrimihiisa, dood buu ku dhameeyaa. Marka u dambeysana waxay tagtaa un dee waad ogtahay cod bay tagtaa, in wixii codbixin loo unbay tagtaa. Marka baarlamanku way sheeko cusub bay ahayd arrintani, oo dee dhowaan bay ahayd sidaad la socotay, iyadoo dalkuba dagaal ku jiro oo dagaalka argagixisada lagu jiro unbay arrintan aad moodaa inay iyana saaxada soo gashay. Inkastoo runtii anigu iyo dadka ila ra'yiga aan jeclayn horta argagixisadeena meel la saaro, in dowladdu dagaalka argagixisada kula jirto aan dagaalkaa la wiiqin oo barnaamij kaleba aan laga shanqarin, ee dalka laga xoreeyo oo argagixisada laga xoreeyo. Kadib marka dal xora la helo oo miyir qaba, dee dhinacii loo jeesan karaaba waa ma garanaysaa. Nin Soomaaliya la yidhi fallaadha intuu berigan fallaadha baa lagu dagaalami jiray, fallaadha baa isha ka gashay, midna salkay ka gashay. Marka teebaanu kaa saarnaa baa la yidhi, teen kaa bixinaa? War bal salka iga bixiya buu yidhi, aan fadhiiste, bal tar salka balaan fadhiiste. Marka dee dad maxaan ku dhahdaa dal argagixiso ku ciyaartay oo burburisay qiyamkiisii sharaftiisii, in wax kale laga hadlaba ma ahayn. Aniga aragtideeda horta waxay ahayd in dagaalka meel la saaro, waddanka la xoreeyo, waddanka maxaan ku dhahdaa waddan miyir qaba la helo, kadibna meesha loo dhaqaaqayo dee xor baa loo yahay. Laakiin ka aragti ahaan dee baarlamanku wuu maxaan arrinta wuu ka shiri doonaa, wuu ka doodi doonaa, wuu meel buu dhigi doonaa, meeshii ku munaasibka ahayd ayuu dhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Haddii isbeddel noocaasa dhaco oo waddanku baarlamaaniga u wareego, deegaankaaga masalada faa'iido weyn baa ugu jirta.
Oo dadku markaas 4.5 way wiiqaysaa maslada.
Hadba waxaad moodaa xaaladda markaa taagan unbaa dee markaa laga hadli karaa, oo inta badan waayahan dambe Soomaaliya saadaalintiiba waxay noqotayba waxaan la saadaalin karin. Laakiin wax 4.5 ka liita horta inamuu soo marin marka beel ahaan iyo doomad ahaan loo hadlayo. Waana dhici kartaa inay beelaha aan hubaysnayn ama beesha shanaad sida maanta loo bixiyey laga yaabe inay wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum baa Ilahay yidhi. Dee inaad wax karaahiyeysataan baa laga yaaba, laakiin khayr idinku jiro. Inaad wax jeclaataan baa laga yaabaa baa Ilahay yidhi, laakiin shar idinku jiro. Marka aad looma odorusi karo, laakiin dee ka beel ahaan dee aragti baanu ka leenahay. Dee meesha lagu wada hadli doono baarlamankay noqonaysaa, dee halkaasaan aragtideeda ka dhiibanayna haddii Ilahay ka dhigo iyo wixii nagaga aadan.
Xildhibaan, waxaa guddoomiye u tahay guddiga diinta iyo awqaafta. Ayaan dhoweedna waxaa baarlamaanka soo dhexgalay nidaamka jinsiga. Nidaamka noocaasa xaggee ku dambeeya horta?
Runtii baarlamaanku de wuu ka gadooday, sidaa dee warbixintaba ka daawanayseen, wuu ka gadooday arrintaa, wuu wixii kaga aadanaa wuu ka dhiibtay. Waana dee waxaan adduunka dee maanta caam yeelay ala socotaan. Dee maanta adoo America jooga oo adiga arkaya dee inaan cid wada hadli karin ee la leeyahay inanta yar inan bay noqonaysaa, inanka yar inan buu noqonayaa, qofku wuxuu doonuu samaynayaa, yaan cidna yaan lala hadlin. Waxaasaad moodaa marka inuu adduunka uu saameeyey, laakiin dadku hadday dad islaama yihiin oo waddankoodii ku nool, inay qiyamkooda ilaashadaan oo dhaqankooda iyo diintooda ilaashadaan dee waajib baa ka saaran. Maaha baarlaman keliya, qof kasta oo muslima oo Soomaaliya inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashado wixii dhaawacaya waajib diimeed baa ka saaran. Baarlamankuna de maadaama uu yahay golihii, maxaan ku dhahdaa, xeerarka markaa lagu ansixinayay, isaga dee mid gaara ka sii saaran. Waanu ka hadalay dee ka guddi ahaanba maaha, ka baarlamaan ahaan baanu uga hadalay. Anuu dee ka shakhsiyaanka guddoomiye wixii kaga aadanaa waan ka idhi. Waxaanu dee u dulqaadanaynana maaha ka baarlamaan ahaan, waxaanu dee u dulqaadanayno oo aanu madaxa u foorarinayno maaha oo la odhanayo mahmaahad ay had gashaanti aamus baa lagu meheriyaa baa la yidhi. Dee maaha wax baarlamanka aamus lagu marinayo maaha arrinta ama barnaamijka jinsiga iyo qoomuluudka ku saabsani. Wax aanu de runtii indhaha ka laabanayno noqon maayo. Waanu saa looga gadooday baanu uga hadlay. Hadduu soo laabto mar labaad, inuu soo laabtana ma rajaynayna insha Allahu tacaala, inuu sidaa nagu dhaafo ayaan rajaynayna haddii Alla ka dhigo.
Xildhibaan, waxaad ka mid tahay baarlamaanka ka soo baxay stateka Puntland. Waxaana ognahay Puntland iyo dowladda federaalka inuu khilaaf dheer oo soo jiitama ka dhexeeyo. Golaha shacabka arrintaa ma ka doodeen? Idinka Puntland matala arrinta noocaas ma isku dadeen inay xallisaan?
Saad la socoto oo dee qof kasta inay dhegeysanayaaba uu la socdo, waa khilaaf soo jireene, wax hadda bilowday maaha. Waxa la yidhahdaa waxna waa wax hadda bilowday uguba, waxna waa wax soo jireena. Waa khilaaf soo jireena oo muddo soo socday. Waana khilaaf ku saabsan mar walba awood qaybsiga, oo Puntland waad ogtahay waa hooyadii federaalka Soomaaliya, waa meesha ay wax ka soo bilaabmeen, ay wax ka soo Soomaali ahaan iyo dowlad ahaan. Waa nimankii dee meeshan, maxaan ku dhaha, barnaamijkan waa dadkii dhidibada u taagay ee maaragtay bayska u dhigay. Marka saas oo kale qofka siyaasiga ah ee reer Puntland markaad la sheekaysato wuxuu tirsanayaa wax weyn inuu Soomaaliya wax weyn Puntland kaga maqan yahay, inay nafya maalba ku bixisay, inay maxaan ku dhahdaye wixii ay mudnayd Soomaaliya inay waajibkeedii ka guteen. Saa darteed marka wax la qaybsanayo kale inay mar walba u baahan yihiin Puntland inaanay noqonin de in hoos loo eego matalan, ama maxaa la yihahdaa state imika cusub oo hadda kacaya oo kale dee aan lala simin, ee uu helo stateku ama dowlad goboleedka Puntland wax waafiya oo u cuntama siyaasad ahaan iyo maqaam ahaan. Inta badan meelahaasaad moodaa inay uu khilaafku ka socdo. De waana dabiici markaad la socoto meesha baarqabada, marka meel wax lagu qaybinayo dee khilaafku waa shay iska dabiiciya iminka. Laakiin waxaan filaynaa insha Allahu tacaala in laga gudbi doono, oo dee waad ogtahay dowladda Puntland iminka dee waa dowlad qaangaada oo siyaasad ahaan iyo dee ummad ahaanba shacbiga reer Puntland waa shacbi raasukhay iminka oo dowladnimada la jaan qaaday. Ma filayo in halkaa ay cabsi ka jirto, waana iska dhamaanaysaa insha Allah. Ka baarlahaan su-aasha aad tiri ma gasheenoo arrintaa ma ka doodeen aad tiri, waa dabiici mar walba oo laga hadlaa. Baarlamaanka Puntland wuxuu leeyahay dee fadhiyo u gaara, dee fadhiyadiisuu kaga hadlaa wixii kaga aadan arrintaa. Runtii dee inuu khilaafku soo noqnoqdo ma wanaagsan, waad ogtahay. Waxa fiican inuu khilaafku soo afjarmo uu magaratay uu dadka dhaafo. Haddana mar kastoo wax la qaybsanayaba dee khilaafkii wuu magaranaysaa wuu taagan yahay. Arrintaa Sidaa adigaba ay kuu dhibayso unbay qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyaba ay u dhibaysaa. Waanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in si wanaagsan oo sharaf leh in looga gudbo haddii Alla ka dhigo.
Xildhibaan, dadka siyaasadda aderoose waxay leeyihiin khilaafku dowladda Puntland iyo Soomaaliya uma dhexeeye, madaxweynaha iyo Soomaaliya u dhexeeya. Arrinta noocaas maxaad ka madaxweynahana waad isku dhowdihiin, baarlamaanka uu soo saartay baad ka mid ahayd, arrinta noocaas bal ka war.
Sax maaha. Qofka su-aashaa qabaana dee waa qof siyaasadda faqiirka ah oo sidii loo soo noolaaba aan fahansanayn. Imse madaxweynaha ka horreeyey, Madaxweyne Deni, Cabdiweli Gaas baa ka horreeyey, waxaa ka horreeyey, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan Faroole ka horreeyey, madaxweyne kor u raac ilaa iyo Cabdullahi Yuusuf gaadhsii. Madaxweyneyaashaas oo dhan khilaafka wuu taagnaa. Marka maxaa ku gaar yeelay, maxaa Deni ku gaar yeelay lama odhan karo. Laga yaabe inuu dee qof, maxaa la yihahdaa, arrimaha qaarkood lagu kala duwan yahay laga yaabay, laakiin qofka aragtidaa qaba ma aha aragti siyaasadeed ma qabo. Waa khilaaf joogto ahaa oo muddo soo socday oo Madaxweyne Deni looga horreeyey, maaragtay, aan isaga gaar ku ahayn. Mana filayo de inuu khilaaf isaga gaar ku noqon doono, isaga dabadiba waa la noolaan doonaa. Marka inuu soo afjarmana waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxa la isku hayaana, qofku markuu siyaasadda ku dhex jiro wuu fahmayaa, waxa la isku hayaana waa wax sahlan oo laga heshiin karo. Wax la yaab laho maaragtay aan laga heshiin karin maaha. Mar walba waa sidan bay la tahay iyo sidan bay la tahay weeyaan. Saas un baa la moodaa de in siyaasad ahaan waxoogaa.
Xildhibaane, xeerka khayraadka waxaad moodaa dood badan inay ka taagan tahay. Doodaas xeerka khayraadka ka taagan dhammaan la maxay salka ku haysaa?
Marka loo eego dowlad goboleedka miya mise marka loo eego
baarlamaanka, golaha shacabka dhexdiisa? Xeerkaas waxaa moodaa inuu dood badan ka taagan tahay.
Horta khayraadku waxaa la yihahdaa ka dhulka ku duugan baa la yihahdaa inta badan, oo dhulka hoostiisa la yihahdaa. Sharcigana waa la ansixiyey dhowaan, oo sharciyadii aan ansixinay buu ka mid ahaa khayraadka dhulka hoostiisa mara. Khayraadkaasi inta badan marka laga hadlayo shidaalka loola jeeda, oo badda iyo xaggaa looma jeedo, beeraha looma jeedo. Khayraadka markastoo lasoo hadal qaadaba meesha loo jeedaa waa shidaalka. Waad ogtahay waddankeena sida xaalkiisu yahay. Marka laga hadlayo dee arrimaha nabadgelyada, kambaniyadii shidaalka baadhi lahaa ama qodi lahaa ama eegi lahaa, dee waxaa ka horeysa nabadgelyadoodii baa ka horeysa. Taas marka horta cagaha loo dhigo ee waddanka argagixisada laga saaro, ee nabadgelyo waddanku uu nabadgelyo ful ah uu cagaha salka dhigo, ayaad horta ay ku qurux badnaan lahayd in arrintaa aad iyo aad loo rogrogo. Qola siyaasiyiin maalin la hadlaysaa waxay yidhahdeen iminka dhulka waa laga tegayaayo, bahalka baddaa laga soo saarayaaye, ansaxiya oo baasha ku dhaqsada. Waxaana ka sheekaysa argagixisya ka sheekeynaysan waa laga tegayaayo, 200 oo mayl baa badda la gelayaa bay yidhahdeen, halkaasaa bahalka laga soo dhuuqaya. Runtii saad la socoto dadaal baa socda xagga dowladda, culus baa socda. Inaynu khayraadkeena la soo baxnana dadnimadeena ku jirta. Dadnimo la'aan bay inoo tahay inagoo waddankeenu oo ceegaago oo dahab iyo dheeman iyo shidaal iyo wax waliba waddankeena ceegaago, inaynu haddana dawarsanaa runtii dee ceeb bay inoo tahay, oo waxay nagu tahay dadnimo xumo. Oo waxaa la odhanaya war dadkan aan faqrigooduba dhammaanayn, baryahooduba dhammaanayn, haddana waxay ku dul fadhiyaan ay ku dul socdaan dahab iyo dheeman uu yahay. Dee waa wax runtii laga xishoodo oo de runtii ay arrintaas ay mudan tahay. Marka wax kasta oo kale oo markaa taagan waxaan ku talin lahaa in inta dib loo dhigo khilaafaadka iyo wax la isku hayo in dib loo dhigo, leeyahay waryaadhayn baash way nagu filan tahay, wuu naga badan yahay, dee bal aynu isku dayno inaynu khayraadkeena ka faa'iidaysano oo aynu Ilaahay subxaana watacaala maaragtay wuxuu ina siiyey aynu iimaansano. Runtii aad bay u wanaagsanaan lahayd in arrintaa waqti la geliyo, dibadda iyo dalba la iska kaashado, leeyahay waxaynu nahay dad qaniyaynu nahay, aynu waxayna barakaysano, aynu ka baxno dawarsiga iyo dadnimo xumada aynu ka baxno. Runtii waa arrin dhibaato nagu hayso oo dee dareen xun kugu hayso weeyaan, oo adigoo maxaan ku dhahdaye adduunka sumcad xumo ka taagan, wax kaa maqna aanu jirin, xoolo buuxa, shidaal buuxa, dahab iyo dheeman buuxa, haddana dee xaalkaagu sidaa yahay, de runtii waa wax murugo kugu reebaya weeyaan.
Xildhibaan Cali Xaaji Daahir hal mar buu isbeddel siyaasadeed oo weyn sameeyey. Shaqaalaha rayidka ee Somaliland buu ka mid ahaa, baarlamaanka bari ka soo baxay ee Puntland buu ka mid noqday. Isbeddelkaas siyaasadeed xawliga ah gormuu kugu yimid, xildhibaan?
Horta dee ma arko, waxaa la yidhi dee saad adigu soo qabto maha, waa sida lagu qabo. Aragtidaas de waa taada iyo dadka kula qaba ee kale. Inuu qofku halkiisii taagnaadaana dee xal maaha.
Inaad halkaagi un taagnaato oo halkaad shalay taagna aad maanta taagnaataa, dee taasna xal maaha oo dee raganimo maaha. Waa in Imaam Shaafici iyo dee kolley markaad shucarada dhegeysanayso iyo marka laga hadlayo inuu qofku halku shalay waagu ugu beriyey berrina ugu beryo, dee maaha arrin saxa maaha. In isbeddel waa inuu sameeyaa, isbeddelkaana waa inuu xagga wanaagga u sameeyaa, xagga wanaagga u qaada. Runtii arrimaha khayriga foundationkan ka shaqeyn jiray khayriga, dee khadiib masjid baan ahaa oo dee khudbadda jimcahan dee magarata dadka kala hadlayay, dee wacyigelintan yaan qayb ka ahaa, arrimaha bulshadaan qayb ka ahaa. Marka dee waxaad moodaa arrimaha qayb ka mid ahun inay halkaa ila mareen baad moodaa. Waxaana la yidhaahdaa dee meeshaad tagto shakhsiyaddaad unbaad la tegeysaa. Meesha aad tagtaba dee shakhsiyaddaad unbaad la tegeysaa. Haddii intii aadan soo gaadhin wasaaradda aadan soo gaadhin aad waxqabadkaagu uu yaraa, dee wasaaradda markaad tagto ama aad shaqada laguu dhiibana waxqabadkaagii dee waad wax badan lagaa fili maayo. Laakiin markaad active ahayd, qof shaqaynaya aad ahayd oo shaqo laguu dhiibana, waa inaad sii active garaysaa ood sii laban laabtaa. Marka runtii waxaan rajaynayaa uun dee anigoo hadalkaaga ka tixraacaya inaan dadaalo oo dadaalka sii laban laabo ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala, oo dee ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku dhahdaa, daafaha adduunka ku nool wax nafci leh aan u soo gudbino oo aakhiradooda iyo adduunkooda ay wuxuun ka faa'idaan. De haddaad hadlayso waa in hadalkaaga wax laga faa'idaa, haddaad shaqaynayso waa in shaqadaada wax laga faa'idaa, haddaad waa inaad tahay dee qof adduun iyo aakhiro wuxuun laga faa'iidayo waa inaad noqoto. Marka alxamdulillah haddii dee waxna laga faa'iiday, dee idinkaana arkaya, idinkaana daawanaya, dee idinkaa maaragtay na arkaya. Aragtida markaa dee qofka laga qaataana waa tii dee waxqabadka oo keliya maaha, laakiin saad la socoto Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka dee maalmo yar buu ina keenay, maalmo yar baynu joogaynaa. Maalmaha yareed joogtay wixii aad qabatay ayaa rikoord noqonaya. Qofka adiga arkay markuu dhinto ee qabriga la dhigo, maalmihii uu noolaaba la soo daynayay. Shar ha kuu noqoto, khayr ha kuu noqoto. Soomaad arag qof dhintay oo heesaya oo waxaan wanaagsanayn ku hadlaya? Soomaad arag qof dhintay oo caytamaya? Caydii uu duubay warbaahinta mariyey ayaa la dhegeysanaya isagoo dhintay, isagoo le kaasi waa kan oo kuwaas waa nooca oo qabiilkani waa noocan, qabriguuna ku jiraa. Barnaamijkii uu duubay intuu noolaa rikoorkiisi baa socda. Waxaa la doonaya marka qofku intuu nool yahay inuu reebo rikoor yaroo wanaagsan oo markuu dhinto aan dee balaaya ka daba tegin. Ileen dadku markaad dhimato asxaan ku fali maayaan. Waa tala yidhi taariikhdu ma naxariisato, wixii aad taariikh ahaan ka tagtay uun baa la sheegaya. Marka taariikhdu cidna uma arxan uma gelayso. Marka qof kastoo mas'uula iyo de qaybtiina warbaahinta maanta ummadda maarata dee hormuudka ka ah iyo qolyahan kale ee youtuberada miyaa la yihahdaa, dhalinyarada youtuberada meelahan haa, iyo dhammaan TikToka iyo dhammaantood, qof walba de waxaan message u marinaynaa halkan inuu ka tago rikoor wanaagsan. Wuu dhimanaya, berri buu dhimanaya. Markuu dhinto wixii uu ka tegey baa ayay ummaddu manaafacaadsan doonta. Haddii isagoo caytamaya oo reer hebel caayaya oo ummadda ceebeynaya hadduu dhinto, tii unbaa soconaysa. Hadduu wax wanaagsan duubo oo rikoor wanaagsan ka tagana, rikoorkii wanaagsanaa unbaa soconaya. Haddaan qiso yaroo hal daqiiqo gudaheed aan dhex mariyo, inaan dhalinyaraha ila hadlaayey, markaa inaanay saaxiib yihiin oo dhalinyaraha ayaa wuxuu sameeyey websaytada laga daawado filmada xun ee jinsiga laga daawado ayuu sameeyey. Markuu websaytekii ku guuleystay, dhalinyaradana wuu u tallaalay, iyagana xiriir buu sameeyey. Sawiradu siday kusoo dhacaan, sawirada qaaqaawan iyagu usii daayaa, markaa iimayloodii ugu shubaa. Shil gaari buu ku dhintay ninkii dhalinyarada. Isagoo dhintay oo shil gaari ku dhintay, sawiradii qaaqaawana iyo filmada xun jinsiga dhalinyarada kale u tegayaan, emailkii bay ugu socdaan, sidii bay ku socdaan. Arrintii bay intay surursadeen dhalinyaradii bay yidhahan arrintan aynu ka howlgallo, ninkii odaga ahaa dee dembiya balaaya ku socotee aynu ka howlgallo. Website kambanigii bay la hadleen. Kambanigi baa wuxuu yidhi 2 sano heshiis nala galay, markay 2 sano dhammaadaan ayaanu joojinaynaa yidhi. Labadaas sannadood wuxuu kambanigii soo deynayaa filmada xumaa buu dhalinyarada ku soo deynaya. Yaa marka arrintaa ka tegey? Isagaa ka tegey oo maalkiisii gee $500 ku shubay oo heshiiska galay oo saxeexay. Waa kaa. Marka waxaanaad qofku rikoor garaynayo wuu ka tegayaa. Marka dee hormudna waa tilmaanta warbaahintii, qolyaha kalena dee waa gaadhsiinaysaan. Qofku rikoor wanaagsan ha ka tago, markuu dhinto rikoorkaasaa shidanaynaa. Hadduu rikoor xun ka tagana dee isagaa dee halkaa isdhigay. Marka dee waxaan Ilahina ka baryanaa inuu naga dhigo uun dad rikoor wanaagsan ka taga oo dadku dee wax ka faa'iidaan.
Insha Allahu tacaala. Xildhibaan, haddaan hal su-aalo kale ku weydiiyo, isku soo dhamaysanaynaa. Kolley reer Somaliland baad ahayd, Puntland hadda Soomaaliya waa ku matalaysaa. Qadiyadda Somaliland eed markii hore aad aaminsanayd Iska bedelay bacdamaha Somaliland iyo Soomaaliya ayna heshiis ahayn?
Waa su-aal fiican. Ka beel ahaan beesheedaad waxaad moodaa inay faraaqiya yeelatay oo Soomaaliya meeshaa tagtaba, maxaan ku dhahdaa, deegaan aanu ku leenahay. Beelaha kalena waxaad moodaa inay meel xoogoodu meel isugu urursan yihiin. Marka anu kursiga markii aan, maxaan ku dhahdaa, tartanka loogu jiray Garowe la joogay, ayaa Madaxweyne Deni lagu yidhi, Sheekh Cali wuxuu ka yimi Somaliland, kursiga iyadoo la doonayo dee raggii la tartamayey in baalka iga riixaan. Markaasuu ku yidhi madaxweynaha, de hadduu ka yimi maxaa ma dembi ba? Qofka Somaliland ka yimi ma dembi ba? Dadkii kursiga lahaa soo maaha? Ha, waxay dhahaan waa sax. Dee wuxuu kursiga America looga iman karaa, Yurub looga markaasaa looga soo tartami karaa. Marka haddii dee wax ku haysataana noo sheega, haddii kalena Somaliland buu ka yimid, dee dembi maaha. Anigana su-aashii lafteedun baa la weydiiyey markii maalintii aan saa uga soo baxnay doorashada. Su-aashuun baa la weydiiyey anigana, ina wariyaa wuxuu igu yidhi, Somaliland baad ka timi. Waxaan ku yidhi, Somaliland ma dadkaa lagu quuqiyaa? Maxaa haddaan Somaliland ka ima dhib baa jiraan? Ku maxaa jira, miyaanay Soomaaliya ka mid ahayn? Marka waxaad moodaa su-aal markaa soo baxday oo qoladii aniga ila tartamaysay ee kursiga igula tartamaysay ay suuqa geliyeen ee xoojiyeen. Dee Somaliland dee waa qeyb Soomaaliya ka mid ah, inkastoo ictiraafkii dee iyo gooni istaaggii aanu dee weli waxba u suuroobin oo arrintaasi dee weli halkeedii ay tahay oo Soomaaliya Somaliland ay weli Somaliland tahay. Waxaan u jeedaa Somaliland ay weli Soomaaliya tahay. Qofka ku nool ee Somaliland ku nool markuu intuu Somaliland ka tago oo Soomaaliya tago, labuu u kala baxayaa: qof shacbi oo dee hawlihiisa gaarkaa wata iyo qof dee mas-uul qarana ayuu kala baxaya. Qofkan mas-uul qarana waxaa la doonayaa wuxuu ku dhaartay oo ummadda ugu dhaartay midnimada Soomaaliya inuu ka shaqeeyo. Taasaa lagu dhaariyey. Xildhibaanada Somaliland ka tagay soo ma garanaysid tiradooda? Lambar weyn baa dee matala. Shaksigan waxaa lagu dhaariyey inuu midnimada Soomaaliya ka shaqeeyo. Marka meeshuu ka yimi iyo wuxuu ahaan jiray iyo waxaasoo dhan ma shaqaynayso. Waxaad qaadatay qaraar baad qaadatay, go'aan baad qaadatay, shaqadan waa inaad ka shaqaysaa midnimada Soomaaliya, waa inaad ka shaqaysaa. Adaa ikhtiyaarkaaga ku doortay, maaha wax lagugu khasbay. Waxa lagaaga fadhiya oo ummaddu kaa doonaysaa inaad ka shaqayso isukeenka Soomaalida, midaynta Soomaalida, ururinta Soomaalida lagaa doonaya. Ta lagaaga fadhiyaa waa taa.
Marka waxay ka dhigan tahay xildhibaanada Somaliland matalaya ama kasoo jeeda qadiyadda Somaliland ma taageersana ee gooni istaagga ah?
Ma taageersana, oo wuxuu u dhaartay dee wuxuu hadduu wax qarsanaya isagay u taallaa. Qofku wuxuu qarsanayo dee isagii Ilaahay baa is og dee, kaasi markaa waa arrin gaara. Laakiin wuxuu ku dhaartay oo ummadda horteeda maalin Rabadaan oo la soomaya kitaab Ilaahay ugu maray inuu ka shaqaynayo midnimada Soomaaliya. Qofkii sidaa ahaa hadduu qorshe kala wato, dee cidda arkaysa ee kula xisaabtamaysa waa isaga Ilaahiisa. Taasaa looga fadhiyaa marka inay ka shaqeeyaan xildhibaanadu meelay joogaanba, inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliya iyo ururinta Soomaaliya, inay taa ka shaqeeyaan baa looga fadhiyaa. Wax taa ka duwan loogama fadhiyo.
Ugu dambeyn, xildhibaane, fariinta aad u diraysa ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa?
Fariintaan u dirayo waa dee fariin, maxaan ku dhahdaye, ehelnimo iyo walaalnimo aan u dirayaa. Marka fariin mas-uulnimo, mas-uuliyad laga tago, waxaan runtii leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inuu Ilaahay ka cabsanaa subxana wa tacaala, waa inuu Ilaahay ka cabsanaa. Dad islaam aynu nahay, islaamnimada inaynu tixgelino oo islaamnimada aynu wax walba ka horreysiino ayaa sharafteenu ku jirtaa. Islaamnimada ayna deeqda, reer hebel nama deeqo, qabiilin nama deeqo, waxayna deeqaa waa islaamnimada. Inaynu islaamnimadeenna xoojino oo aynu diinteenna islaamka midigta iyo, maxaan ku gawsaha ku qabsano, sida xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, caduu calayha binawaajid uu yidhi, taasaa ina deeqda. Marka taa laga soo dego, soomaalinimada ina deeqda, soomaalinimada ina deeqda. Dhulkeenu waa inagu filan yahay, waa inaga badan yahay. Ehelnimada iyo walaalnimada ina deeqda. Inaynu Ilaahay subxaana watacaala ka cabsano oo qofka Soomaaliga dhiiggiisa xaaraan loo qaato. Qofka Soomaaliga ah dhiiggiisu waa dhiig xaaraana, waa qof muslima. Cidda qofka muslimka ah Soomaaliga dhiiggiisa xalaalaysanaysaana naar buu xalaalaysanaya. Qofkaas waa qof naar xalaalaysanaya, waa qof doonaya inuu naftiisa naar u hogaamiyo doonaya. Markuu leeyahay reer hebel dhiiggooda waa xalaal, reer hebel dhiiggooda wuu bannaan yahay, arrintaasi sax maaha. Qofka Soomaaliga waa qof muslima, qofka muslimkana dhiiggiisu sidaa xalaal kuma noqonayo, daliil faasida xalaal ku noqon maayo. Xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saddex inuu mid la yimaado: qofkii qof dilay, qaatilu nafs ee qisaas loo dilayo, dhiiggiisa xalaal buu noqonaya, maadaama uu isagu, maxaan ku dhaha, ikhtiyaarkiisa qof muslima ku dilay. Qofka diinta ka baxay, ridoobay, athayib zani, qof isagoo meher xalaala soo maray Rag iyo dumarku doona ha ahaadee, haddana mar laba zine iyo dembi ku laabtay, kaana waa la rajminaya, waa la dilaya. Saddexdaa wixii ka soo haray, qofka muslimka in dhiiggiisa la xalaashado maaha. Arrintaas arrin waarida oo diinteena ku waarida maaha. Soomaali Soomaali dilaya oo dhiiggiisa waaye xalaal leh waa arrin la yaab leh runtii. Arrintaasaan runtii marin lahaa inaynu arrintaa hoosta ka xariiqno oo aynu Soomaaliyay qabrigeenna iyo diinteenna iyo maarata arrimaheenna gaarka aynu ilaashanno oo aynaan ku degdegin waxyaalaha maanta saaxada Soomaaliya ka socda. Arrintaasaan runtii gudbin lahaa. Iyo ka dowlad ahaan haddaan usoo noqdo, in dagaalka argagixisada layska kaashado oo arrintaa fadhiga looga kaco shacab iyo dowladba. Arrintan iminka inagu soo kordhay ee fatahaadda biyaha ee dadkeenna biyuhu fatahiyeenna, in arrintaana hoos loo eego, jeebka gacanta la geliyo oo dadkeenna walaalahay biyuhu la tageen ee dhaxanta ku baryaya ee geedaha hoostooda iyo geedaha dushooda saaran ee waxay cunaan iyo waxay xidhaan midna haysan, fadhiga looga kaco oo qofkii Ilaahay subxaana watacaala wuxuun maaragtay dee wuxuun kaga tari kara, af iyo adin iyo jeeb, qof waliba wuxuu arrintaa ka geysan karo inuu ka geysto. Taasaan runtii ayaa saaxada maanta miiska inoo saaran. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin.